Gaar ahaan magaaladani Ceergaabo, 10kii sano ee ugu dambeeyey ayaa waxay ku tallaabsatay dhanka horumarka iyo wadooyinka iyo jidadka laamiyada ee dhex mara xaafadaha magaaladani Ceergaabo. Dowladda hoose oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka hirgeliyey wadooyinka laamiyada ee haatan dhex mara magaaladani Ceergaabo 10kii sano ugu dambeeyey. Waa kuwan haddaba shacabka iyagoo markaasi hambalyeynaya dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur, markaasi u hambalyeynaya horumarka ballaadhan uu ka hirgeliyey degmadani Ceergaabo.
Aad u weyn baa ka socda sanadadii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo, waana wax lagu hambalyeyn karo. Maxaa la dhahayey, dowladda iyo maaragtay dowladda hoose way iska jiraan mararka qaar dhaliilo shacabka ama meelo ay tabayaan inay maarata wax laga qabto, laakiin Soomaalida wax ku mahdaa Rooma maalin lama wada dhisin. Marka haddee waddo weynoo ka imaanaysa, maxaa la dhahay, Shaxan ilaa Xagal soconaysa ayaa halka socota. Masjid Ramadaan baa dabadeeda ah oo maarata iga dambeeya sida kaamaradu ay qabanayso. Marka waddadana waa wadoodii baan u malaynayaa toddobaad miya mise qiyaas ahaan iga khaldan tahay, laakiin maxaa la dhahay, waa wadooyin aad u badan baa magaalada hadda maaragtay golaha deegaanka uu ka sameynaya. Marka waa ku hambalyeynaynaa. In wax laska dhaliilo ma fiicna, laakiin khasab dee dhaliilna way imaanaysaa, bogaadina waa inay timaadaa. Marka waxaan leenahay meeshu waa inay dee Ceergaabo ay u qalantahay inay gobolka caasimad u tahay, oo maaragtay bilicdeedii iyo wadooyinkeedii iyo maaragtay dhirtii iyo maaragtay hayweyadeedii iyo maaragtay horumarka u muuqda ayaan u baahannahay. Waana wax hadda socdaa. Marka hambalyo hambalyaan leeyahay, waa intaas.
Magaalada Ceerigaabo waxay heshay horumarkaa aan wadooyinka dhisayno oon wadno. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay in magaaladu wada noqoto wada wadooyin. Marka waxaan halkan ka leeyahay, maanta magaalada Ceerigaabo waxay heshay injineer qiyaasa, geometer qayda, qorshe dalood hoosoo qaado, cashuurtii qasnad ku dhintay suuqaynuu ku yaalla. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wadooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullahi Axmed Cali. Waxaan ka mid nahay ganacsatada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaan soo dhaweynayaa mar koowaad, mar labaadba wadadan cusub ee ay dowladda hoos hirgelinayso, oo runtii ah waddo u noqon doonta halbowle magaalada Ceerigaabo suuqyadeeda, waayo waxay isku xidhaysaa laba suuq, suuq sare iyo suuq hoose isku xidhaysaa. Xaafado aan waxaweye laami lahayn oo waxa weeye ay ku adkay mararka qaar gawaaridu tagto ama dhaweeyuhu taga ama tiguhu tagaana way gaari doontaa. Sidoo kale xaafado cusub oo dhowaan la hirgeliyey weeyaan, oo dhammaan dadku ay ku cusub yihiin deganaanshahoodu. Marka waxaan leenahay marka mar labaad waa soo dhaweynaynaa, dowladda hoosena way mahadsan tahay. Waxaan leenahay reer Ceergaabana, maadaama magaaladii saada shacabka uga shaqaynayaan, waxaan leenahay dowladda hoose uga shaqaynayso, shacabka waa inay ka qayb qaataan, iyaguna ay sameeyaan maalgelin samaystaan.
Maasha Allah, horumar aad u ballaaran ayaa waddada ka socda. Waddada waa waddo aad iyo aad u weyn, waana u hambalyeena reer Ceergaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo wixii ka qayb qaatay iyo dowladda dhammaan oo hambalyanana. Waana ku faraxsanaha horumarka weyn ay noo soo bandhigeen.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Injineer Cabdullaahi Cumar Siciid. Waxaan ka mid ahay injineerada waddadan ka howlgala iyo waddooyinkii hore ee noogu dhammaaday magaalada. Horumar ballaaran buu magaalada ka socdaa. Waddadan maanta taaganahay waxa weeye 1 kilomitir iyo 200 oo mitir weeye. Waxay isku xiraysaa Shaxan ilaa Xagal. Marka dee waana aragnay horumarka ballaaran. Waxaanuna bulshada reer Ceergaabo ballan qaadaynaa waddo ka duwan waddooyinkii hore inaan kusoo kordhino magaalada, oo leh biyo shubkii, oo leh tayo wanaagsan. Marka waxaan leenahay horumarka ka qayb qaata. Maamaha waxay tahay "Roma does not build a day", Rooma laguma dhisin maalin. Waxaan leenahay samra oo u samra dowladda hoose iyo cid walba oo shaqadan gacanta ku haysa.
Isku soo waduubo, degmada Ceerigaabo ayaa wadooyinkii ku dhex yaallay waxaa la saaray laamiga daamirka madow uu saaran yahay, waxaana markaasi si weyn uga hirgeliyey dowladda hoose oo la kaashanaysa shacabka reer Ceergaabo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, TV-ga caalamiga Somnews TV, degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.